Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waxaa soo gabgabo kulankii weynaa ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Labadan koox markaa maqashid, akiid waxaad hubaal ah in mar walba ee kusoo dhacays maskaxdaada inay tahay ciyaar aad iyo aad xamaasad u leh, sidoo kale qiimaheeda wadato ee suuqeedka. Ciyaartan waxaa dheelaya caawa Real Madrid iyo Barcelona, waxaana kala watay labada tababare ee mid khibrada weyn leh ee Carlo Ancelotti la yiraahdo iyo midda wiilka yar ee haatan Barcelona gacanta ku haya, islamarkaan soo nooleeyay Barcelona waayihii hore, haatan dhisay Barcelona oo laga cabsanayo. Waa kaasna mid kale ma ahano, waa Xavi Hernandez. Waxayna shaxda ay dheelayeen ay tahay Barcelona haddaan ku bilaabno 3-3-4 ay dheelaysa, waxaana ay dheelaysa Real Madrid 1-3-2-4. Sanadkani Barcelona way garaacaysaa Real Madrid, waxayna tahay kooxda inay wado fiican inay ku socoto caddeynayso, waayo haddii Man United kusoo garaacda adina Real Madrid aad garaacaysid, taasi waa sheeko kale oo macnaheeda ay tahay in Barcelona ay nooshahay, islamarkaana mararka qaarkood keliya ay wax ka khaldamaan. Waxaan arkayna ciyaarta inay Barcelona ay soo badisay, islamarkaana 1-0 inta lagu soo badiyay. Haddaad isweydiisid amba aad maqashid garoonka Santiago Bernabeu ayaa laga soo badiyay, yaa kasoo badiyay? Barcelona ayaa kasoo badisay. Markay dhahdo kooxda Maliki ama taageerayaasha Maliki aad ayay u xanaaqayaan, midaasna way dhibaysaa oo dhiigga ayay ku kicinaysaa, balse anaga runta ayaa u sheegayna caawa waa laga soo badiyay 1-0, balse waxaa jirto ciyaarta lagu dheeli doono garoonkaasi ee Camp Nou soo noqodka dambe. Balse ma soo badin doontaa waa su-aasha meesha taal. Ama Real ma ka bedeli doontaa ama ma kasoo badin doontaa? Koobkan ayaa wuxuu aad iyo aad u xiiseysaa kooxda Barcelona, gaar ahaan Barcelona ayaa aad u jecel koobkan in ay mar walba ay ku guuleysato, wax badanna ay ka qabsato. Waxaana arkayna caawa inay u dagaalamayso. Hadaa la isweydiiyey waaye taariikhda hore haddaa loo noqdo, Barcelona ayaa ugu badan kooxa inta badan ee badisa kooxo ciyaarahan sidaana koobkan iskugu imaadaan. Waxayna ahayd mid xamaasadeeda wadata caawa. Kambi koowaad iyo kambi labaadbu waan arkayna ciyaarta xamaasadisa u wadato. Waxaana gooshii koowaad ee dhalatay markay ahayd daqiiqadii 26 kambi koowaad, halkaasoo dhaliyay Eder Militao oo dhaliyay, kaasina oo bilqalad oo gooshiisa oo ku dhaliyay. Waxaana ahayd mid ee ku guuleysatay Barcelona. Kambi labaad ayaa waxaa ku dhammaaday 0-0 ku dhammaaday. Ciyaartan waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana arkayna mararka dakhtiga inuu saaran yahay amba cadaadiska saaran yahay Barcelona, marka qaarkoodna uu saaran yahay Real Madrid, khaasatan Real Madrid markay bilowday inay raadiso bareejada, maadaama ay ka ordeysay inay guuldare ee mar labaad ee kala kunto Barcelona sanadkan gudihiisa. Waxayna kusoo dhamaatay ciyaarta 1-0 ayay kusoo dhamaatay. Waxaan leeyahay habeenkii hani wacnaada kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hadda channelka ku cusub tahayna, reer Madrid ama reer Barcelona aad tiidiin, hanaga ilaawnaha inaa nagu taageertiin like, subscribe, sidoo kale la wadaagtiin asxaabtiina, aad islamarkaana barnaamijkan aad geersiisan meesha ugu dheereed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisid rasuulkeena sala Allahu calayhi.